Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha dowladda Maraykanka mar kale waxa uu ku celiyey dowladda Iiraan inay ku dhowdahay in ay hesho hubka nucleerka. Weliba wuxuu yidhi muddo 2 bilood gudahood ayaa suuragal ah in dowladda Iiraan ay gacantay ku dhigto barnaamijkeeda nucleerka. Waxaa jirta warbixin uu daabacay wargeyska Financial Times iyo ilo kale oo dhanka caalamiga ah, waxaanay ka warbixiyeen safar qarsoodi ah oo sanad ka hor maanta oo kale oo magaalada Moscow, caasimadda dalka Ruushka, ay ku tageen shan ruux oo diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah, kuwaasoo uu hogaaminayay seynisyahan lagu magacaabo Cali Kalfani. Waxay si qarsoodi ay u tageen magaalada Moscow. Waxaa la sheegay inay raaceen diyaaradda dowladda Iiraan ee Mahan Air la yidhaahdo. Safarkaasina waxaa la ogaaday in xubnaha safarka ku jira inay wateen baasaboorro diblomaasiyiin ah oo qaarkoodba la soo saaray 2 maalin ka hor socdaalkaasi. Ujeeddada socdaalka marka waxay ahayd inay dowladda Ruushka ay ka soo helaan taageero iyo sidoo kale farsamo la xidhiirta barnaamijkooda nucleerka. Taasina Maraykanka wuxuu ku tilmaamay inay tahay beddelkii hore ee barnaamijka sirta ee hubka nucleerka ee dowladda Iiraan. Safarkan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa khabiir sida la sheegay muhiim u ahaa dowladda Iiraan oo Javad Gaashimi lagu magacaabo. Waa maamulihii hore oo shirkad lagu eedeeyey in ay yacni hubka iyo qalabkay u iibiso dowladda Iiraan maamulayay. Kooxdan marka waxay la kulmeen saynisyahano Raashiyaana. Waxay ka dalbadeen waxyaabo aad u tiro badan oo qayb ka ah curyo loo adeegsado wax ka beddelka awoodda qaraxa ee qumbuladaha ee gantaalada nucleerka. Waxaana dowladda Iiraan ay ka heshay halkaasi faa'iido weyn, iyadoo Ruushka loo arko dowladda hubka nucleerka ka taageeraysa Iiraan. Marka taa laga yimaado, isbeddel weyn ayaa Khaliijka ka soconaya, Maraykankana waa uu ka soo horjeedaa. Si gaar ahaaneed ayaan u ogaan doonaa insha Allah. Dowladda Iiraan maadaama dagaal 12 maalin ay gashay marka oo Israa'iil ay la gashay, markhaatina laga ahaa khasaarihii labada dhinac gaaray, waxay dowladda Iiraan ay shaacisay marka in mar kasta ay diyaar ay u tahay dagaal cusub oo Israa'iil dhankeeda laga filan karayo. Waxaana Iiraaniyiintu ay ka baqanayaan mar kale in weerar gaadmo ah lagu qaado inta lagu maaweelinayo wadahadalka iyo qorshaha la doonayo Iiraan in looga dhaadhiciyo in barnaamijkeeda nucleerka ay ka tanaasusho. Iiraan marka waxay dareemaysaa inay wax weyn ay ku soo socdaan. Sidaa daraaddeed diyaargarow adag ayay gashay, barnaamijkeedii nucleerkan hore ayay usii wadaa. Waxaa taa ka daran, sida wararku ay sheegayaan, Iiraan waxay gacanta ay ku dhigtay xogta duuliyaasha Israa'iiliyiin ah, sawiradooda iyo macluumaadyo kale. Inkastoo dowladda Iiraan ay hore u sheegtay inay yacni warbixinno sirdoon oo muhiim ah ay gacanta ay ku dhigeen oo duuliyaashaasi iyo xogtooda qayb ka ah, haddana warbaahinta dowladda Iiraan iyo kooxo kale ayaa markii ugu horreysa baahinaya macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan inay shaacisay helitaanka magacyada, sawirada, darajada iyo xogta shakhsiyadeed ee duuliyaashii Israa'iil ee ka qayb galay weerarkii dhanka cirka ahaa ee Iiraan lagu qaaday 12-kii bishii Juun eena dhaaftay. Warbixinta waxaa kaloo ay sheegaysaa dowladda Iiraan inay baahisay faahfaahinta macluumaadka oo ay ku jiraan xitaa sawiro qoysaska qaar ka mid a duuliyaasha. Xogta waxaa kaloo ay bannaanka ay keentay cabsigelinta macquulka ah ee dowladda Iiraan inay qorsheynayso inay yacni ku cabsigeliso saraakiisha iyo xubnaha ugu muhiimsan dhanka iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iil abaabul xoogan ay waddo. Haddana Netanyahu culays weyn ayuu dhankiisa dareemaya oo gudaha iyo dibadda ah. In Iiraan mar kale la yidhaahdo marka bilooyin ayay u jirtaa helitaanka hubka nucleerka waa qayb ka mid a qorshihii markii horeba looga duulay oo layidhi 2 toddobaad ayay u jirtaa, maalmo ayay u jirtaa, sannado ayay u jirtaa. Khubarada dhanka amniga marka waxay sheegayaan in tiro ka mid a xogaha ay dowladda Iiraan shaacisay ee la xiriira duuliyaasha Israa'iil ee loo malaynayo inay yihiin kuwo been abuur ama mala awaal ah. Weliba khubarada dhanka amniga ee Israa'iil ayaa sidaasi dhahaya, waxayna u arkaan dagaal dhanka maskaxda ah oo dowladda Iiraan ay adeegsanayso. Marka taa laga yimaado, Iiraan waxaa lagu warramayaa inay fariin ay u dirtay xulafadeeda gobolka iyo kooxaha ay taageerto, sida kooxaha ku sugan Ciraaq iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen. Fariintaasi oo ah mar kasta inay dagaal diyaar ay u noqdaan, weerar culusna ay la kulmi karayaan mar walba. Dowladda Ruushka oo lagu eedeeya marka inay Iiraan ay ka taageerayso barnaamijka nucleerka, ma jiro wax war ay soo saartay marka laga yimaado in ay xubno Raashiyaan ay ku sugan yihiin mid ka mid ah xarumaha muhiimka ee tamarta korontada nucleerka laga dhaliyo ee gudaha Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Maalin ka hor, wasiirka gaashaandhigga ah ee dowladda Masar ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah ciidamada dowladda Masar. Waxa uu kormeeray diyaargarowgooda, waxa uu daawaday dhoolatus military oo ay sameeyeen.
Qaar ka mid a cutubyada ciidanka, wuxuuna ammaanay heerka diyaargarowga ee ciidankan. Waa muhiim in la fahmo in dowladda Masar ay leedahay laba ciidan: ciidanka loogu talagalay difaaca gacanka Sinai iyo ciidanka kale ee yacni guud ahaan amniga dalkaasi Masar ah. Inkastoo ciidanku ay isku jiraan, haddana mas-uuliyadda saaran ayaa kala duwan. Waxaa la isweydiinayaa marka, Masar ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal Israa'iil ay la gasho, iyaga oo ka baqanaya dhanka xadka ay la wadaagaan marinka Gaza in amni darro laga abuuro? Waxaa jira warar sheegaya in Netanyahu iyo Trump ay isku fahmeen in la bilaabo duulaan dhammaystiran oo lagu qabsanayo magaalada Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo istaraatiijiyadeed, maadaama tani ay noqonayso marka duulaan joogto ah oo ka ballaaran kan hadda ciidamada Israa'iil ay ku jiraan. Waa waxa ku qasbaya Masar inay heegan buuxa ay gasho, iyaga oo ka baqanaya in kooxaha hubaysan dhanka xadka ay ka dhashaan, barakicinta dadka shacabkana lagu qasbo inay gacanka Siinaay ay galaan. Waana taasi midda keentay in taangiyo badan dhanka gacanka Siinaay la geeyo 4tii maalin ee lasoo dhaafay. Sida wargeyskii Yedioth Ahronoth uu baahiyey, arrinta duulaanka cusub ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wata, laakiin Eyal Zamir, taliyaha ciidanka, waa uu kasoo horjeedaa. Waxaanuu taagan yahay ciidanku way daalan yihiin, 23 bilood ayay si joogtaa uga dagaalamayeen magaalada Gaza. Dhanka iyo Lubnaan ayay ka dagaalameen, Syria ayay ka dagaalameen oo ay yacni dhaqdhaqaaqi ka sameeyeen. Markaana duulaan kale oo xoogan lama qaadi karo. Laakiin Netanyahu waa uu iska indhatirayaa digniinta kaga imaanaysa saraakiisha ciidanka iyo sirdoonka, isagoo ku andacoonaya inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya, wax kastaana isaga ay ka go'aan, wakiilna uu ka yahay qabsashada magaalada Gaza. Netanyahu ujeeddada dagaalka magaalada Gaza keliya ma ahan marka inuu isdifaacayo iyo inuu ka jawaabayo weerarkii 7dii Oktoobar. Waa inuu wakhtigu ku dheeraysanayo kow, iyo waa in uu doonayo inuu dagaalka mar kale ballaariyo. Waxaa la sheegay in duulaankan uu yahay mid la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah, maadaama dhismihii magaaladii ugu magacdareen bini'aadanimada xoogaa culays uu ka yimid, lana doonayo in dadkan markii duulaanka xoogan la qaado. Maanta ayaa ugu dambeyso dignin ayaa lasoo saaray. Waxaa la doonaya marka duulaankaas in dadka la yidhahdo halkan ka baxa. Halkay aadayaan? Dhanka Rafax loo soo weeciyo. Rafax markay yimaadaan, haddana duulaankii lagu sii wado, kadibna ay ku qasbanaadaan dhinaca iyo xadka gacanka Siinaa inay aadaan, iyadoo masaaridii gudihii lagu kiciyey Ikhwaan Muslimiinkii iyo dadkii kale. Dadka shacabkana waxaa la doonayaa sidaasi in loo dhibaateeyo. Ujeeddada kale marka maxay tahay? Wuxuu doonayaa Netanyahu dhulkaasi uu sheegay inay guud ahaan magaalada Gaza ay gacanta ay ku dhigayaan inuu yidhaahdo waa dhul amnigiisa la xaqiijinayo, sida sanadaha soo socota lama imaan karayo. Markaan amniga xaqiijino oon wax walba sameyno ayaa dadka loo ogolaanaya, oo marmarsiya ayaa sidaasi la doonaya in laga dhigo. Haddii markii Israa'iil dhulkaasi ay sheegatana, way adkaanaysaa in dadkii shacabka ahaa ay dib ugu soo laabtaan. Kadibna waxay doonayaan deegaameyn inay ku sameeyaan oo ugu yaraan deegaano kale ay gacanta ay ku dhigaan. Arrinta kale ee su-aalaha keena waxaa qaybka, iyadoo Masar ay sidaasi diyaargarow ugu jirto oo dhaqdhaqaaq ciidan ay samaynayaan, ayaa haddana mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Bakistan waxaa la sheegay dhowaan booqasho inuu ku tagay magaalada Qaahira. Tani waxay keentay marka su-aalo ku saabsan iskaashiga cusub ee dhanka hubka ah iyo suuragalnimada dowladda Masar inay ka faa'iidaysan karto khibradda dhanka iyo Bakistan ee la xiriira weerarada ka dhanka ah ee deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee Bakistan iyo Hindiya iyo kooxaha ay dowladda Bakistan ay la dagaalanto. Masar marka iyadoo arrimahaasoo idil ay haystaan, haddana dhanka Etoobiya mar walba waan idiin sheegaa culays ayaa ka haysta biyo xireenka webiga Niil. Madaxweynaha dowladda Maraykankana dhowr jeer ayuu sheegay dhaqaalo badan inay ku bixiyeen biyo xireenkaasi, isaga oo doonaya inuu kordhiyo culeyska la saarayo ama cadaadiska la saarayo madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi. Marka Masaarida culeysaadkaasi ayaa haysta, iyaguna way dareensan yihiin. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha deegaanada dhinaca xadka. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.